Sakariya ayaan hadda ku guddoonsiinaya stuudiyaha TV-ga Somali Cable, kadib markii mas-uuliyiinta telefishinku ay soo igmadeen inaan anigu ka wakiila aan guddoonsiiyo nasiibka u yeeshay inuu mobilka iPhone 7 Plus uu ku guuleystay.
Wallahi dareenkeeda aad buu u kacsanaa, waa dareen aan qiyaasi karin, laakiin maan xaqiiqsan in aan ku guuleystay ilaa aan ka imaado TV-ga, xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa.
Haddii ay ku dhaaftay fursaddii hore, waxaad haysataa fursad kale oo dahabi ah. Ma doonaysaa laptop HP Core i5? Waan hubaa inaadan maya dhihaynin, laakiin waxaa jira shuruudo yar oo kooban oo aan huba inaad ka bixi kartid. HP Core i5. Waa adiga iyo nasiibkaada. Aan ku tilmaamay shuruudaha kooban ee lagaaga baahan yahay. Haddii aad horay u subscribe garaysay, lagaagama baahna, laakiin waxaa kuu furan waddo kale oo aad ku share garayn kartid muuqaalada YouTube-ka, muuqaaladaynu soo dhigno Facebooka iyo wararka aynu ku daabacno website-keenna oo ah www.somalicable.tv. Haddii aad ku cusub tahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad subscribe dhahdo barteena YouTube-ka ee Somali Cable TV, inaad like garayso ama aad jeclaato Facebookeenna oo ah Somali Cable TV, iyo inaad share garayso fikradahaadana aad ka dhiibato wararka aynu soo dhigno baraha bulshada. Adiga iyo nasiibkaada. Si aad hawshan ugu guulaysato, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horeyn, halkan ku dhifo oo ah linkiga hoose ee muuqaalka hoos yaalla. Kadib waxaa kuu soo baxaya halka aad ka buuxin kartid. Waxaad haystaa laba wey: halkaa ku dhifo, halkaa subscribe-ka ay ku qoran tahay waa YouTube-ka. Dib uga laabo markaad subscribe garayso YouTube-ka, markaana dooro Facebook-a, halkaa ay ku qoran tahay Official Somali Cable, click sii, kadibna like garee. Maanta oo 10-ka March ah ayuu bilowday tartankan, wuxuuna ku egyahay 31-ka Maarso. Mahadsanin.